Mwezi mwema Ramadhani meutukuza Manani, ukijana tufungeni na kufuata sharia. Mwezi mwema Ramadhani meutukuza Manani, ukijana tufungeni na kufuata sharia. Ndiyo mwezi wa saumu Ramadhani tufahamu, metuamurisha Karimu kwa sote kujifungia. Tarawehe tusalini tukiwa misikitini, tumtaje Rahamani tupate kujivunia. Mwezi mwema Ramadhani meutukuza Manani, ukijana tufungeni na kufuata sharia. Mwezi mwema Ramadhani meutukuza Manani, ukijana tufungeni na kufuata sharia. Fukara hufurahika Ramadhani ikifika, na riziki kwa hakika huwa zikitushukia. Ndiyo mwezi wa furaha, mwili hutia siha, na mtu huwa na raha Ramadhani ikiingia. Mwezi mwema.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Anna waxaan ku mahad celinayaa Yuusuf walaalkeen, khayr Allah siiya isaga iyo Mahad Jeesto iyo rag badan oo la shaqeeya iyagana, taasna waan raacinayaa. Waxaa kaloo raacinayaa Khadra Axmed oo xaaskayga iyadana, taasna waan raacinaya umaleyn dadka ka shaqeeyay, iyo Ugaas Cabdirashiid Dool, isagana waan raacinayaa. Ugaaska waa managerka hotelka. Kuna soo dhawaada Calas insha Allahu tacaala, Calas Hotel. Aad baad umahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Farxad weyn weeye, afur wanaagsan oo wacan. Salaan baaxad weyn ayaan u fidinayaa cuqaasha, odayaasha, culimada, maamooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaantiin, iyo muxuu ahaa nimanka saxaafadda. Si khaasna waxaan ugu mahad celinayaa Ugaas Bedel, isagoo runtii hadalla taataabtay yaraha qurxoonaa. Aad buu ugu mahadsan yahay isagana. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Runtii farxad weeye caawa. Waa habeenadii gabagabada ahayd ee Ramadaanka inaan wada afurno. Aad baan ugu taahay, aan u sugayey. Dadka tirada intan la eg noo yimid, soo ajiibay, muxuu ahaa marti sharaf aanu u fidinay, runtii ma sahlanaysanayno. Salaan gooniya waxaan rabaa inaanan halmaamin raggii ka yimid xaggaa iyo Jubbaland oo marti ku ah halka magaaladan, ayagana aad baan usoo dhaweynaya. Dhowr odayaal baa jooga ayaga laftooda. Waqtigoo xiriir inuga ah ayaan fursad aanan u siinin nin walba inuu hadlo, laakiin farxad weeye maanta. Farxadda iyada ah, soonkii oo gabagaba ah, caawo la filayo inay tahay 29-ka bisha Ramadaan, la filayo iyadana inay Laylatulqadar tahay. Aad baan runtii aan ugu faraxsanahay in aan caawo wada cashayno. Taa waa taa iyada. Waxaan xijinayaa ducada aanu ducaysanayno oo Ramadaan in aan ku darsanno ammaan inuu Ilaahayna siiyo, gees kasta oo muslimiinta joogto inay ammaan ku helaan dhulkoodii. Meelo badan oo muslimiinta joogto ayaa runtii dhibaatooyin iyo cudurro iyo waxyaabo badan ka jira iyo abaara. Ilaahay inuu dadka ka badbaadiyo, bulshada muslimiinta ahna Ilaahay uu siiyo barako iyo baraaro insha Allahu tacaala. Waxaan raacinayaa, xilli siyaasadeed baa la galay. Waxaan soo hayay hawl ama xukun aan soo hayay 5 sano, xildhibaanka koonfurta Wajeer anigoo ah oo weli sido xilkii yaa waxaan doonayaa xilkaa inaan weli horay u sii sido. Waxaan aada u jeclahay Waad ogtihiin, dhurwaa meeluu raba loo eriye, ugaasyadaa sheegay ee dhankaan rabaa lii eriyey. Marka waa inaan sheegaa ambaqaadkayga iyo macnihiisa. Ambaqaadkayga waxaa weeye looltanka doorashada sanadkan bisha 8aad 9keeda, hadduu Alla idmo. Sawirkayga iyo magacayga waa ku qoran yahay sanduuqa. Inaan xilki sii hayo, kursigiina sii difaaco ayaan u taaganahay. Maxaa wacay? Iyadoo sahlan oo in badan la maqlay, qabyo ninkeeda dhammaystiraa. Howlo badan baa qabyo noo ahaa. 203 iskuul haddaan dhisay, waa hawl iyada ahayd. 60kii sano la joogay, dadkii iga horreeyey 10 secondary school bay dhiseen, toddoban ku daray aniga. Macnaha 60 sano 10 lagu dhisay yaan 4 sano ku dhisay toddobo. Marka taa iyada lafteeda waa tilaabo. Dhowr iyo afartan ceel oo la qoday, censuskii oon keennay, laba district, Sabuul iyo Diif, oon keennay, World Bank projects oo tuulo kastaa tagtay, taa aan laisku haysan, 4 bilyan oo shilin oo kala soo socota hadda, laami marayo Habasweyne ilaa iyo gaaraya meelaha shishe iyo magaalada Habasweyne dhexdeeda, biyogelin Diif oo la geliyey. 1948 la degay Diif, 1948, 1948kii yaa Hogor Laysin, ninka garanayaba, Hogor Laysin baa lagu degay. 1952 Ingiriiska kaniisad ka dhistay, kaniisad lagu tukanay, gaalada Ingiriiska ku tukanayaan yay Diif ka dhisteen. Waa 70 sano yaanan Diif ay biyo helin, 1952 ilaa hadda. Waxaa farxadda 18 kilomitir inaan ka soo jiidnay, isbuucan hadda ay biyihii soo gaareen. Taa iyada dheeldheel laguma keenin. 70 sano dad biyo u fadhiya sugaya, 4 sano gudahood ugu samee. Dadka Diif ka yimid badi baa halkan jooga, waanay ogyihiin, way arkeen. Marka taa iyada waa taa. 1977 dad baa qaxooti galay, fara qaxooti galay 77, 45 sana laga joogaa. 45 sano ayaa dad fara qaxooti ku jiray, ama Soomaaliya ha joogaana xeryo qaxooti ku yaal ama Kenya. Dadkii waa wada dadkii, dadkaas sharci la'aan bay meel la gaari waayeen. Canugii ay ku dhaleen, kii ay uu ku sii dhalay yaa halkaa isaga qaxootiga ku sii jiray. Farihii qaxootigana falilaahi alxamd aan ka saarnay ayagana. Dadaal culus bay u ahayd. Dhallinyaro badan baa jaamacadaha iyo secondaryada aadi kari la'aa, kibanda loo diidanaa. Waxaa iga wallaahi bilaaya intaan ka xoraynay dhibaatooyinka inaanay yarayn. Ardaydaa ay jaamacad aadeen, feesna aan ugu darnay, waxaan bixinnay 161 malyan oo shilin aan fees ku bixinnay. Ciddii nasiib u lahayd baa ku heshay, ciddii nasiib u lahayd oo soo dalbataa ku heshay. Kaan dalbanayn waa dambeeye, ma gaaro. Runtaa fiican, dadka ayagaa sidaa bay u ahaayeen. Howlo badan korontaan gelin haynaa meelo badan, Habaasweyna ka jiidayna ilaa Lagboqol loo wadaa, surveygii wax walba la dhameeyey. Abaqorey dhinac idil baanan lahayn korontooyinka. Habasweyne magaalada lafteedii, Sabuuli korontaa usoo socotaa, ta Nairobi haddaad ku isticmaasho yaa ilaa Dhaadhaab tegi, laga jiidi Sabuuli mari, laga sii jiidi Biyamadow Sarif mari, tegaysaa Diif, halkaa Wajeer iyo dhulkaa ka sii gelaysaa ilaa Buurdheer ilaa iyo Lagboqol, halkaas ay iyagana marayaan. Marka intaa waa hawl iyadana qabyo ah, qabyadaa in la dhammaystiro. Waxaa ka sii muhiimsan marka, waxaa ka sii muhiimsan, xildhibaankii u horreeyey hortayda hadlayay ayaa sheegay, waxaa ka sii muhiimsan censuskii 2019 132,000 bay ahayd Wajeer South. God walbo iyo ceel walbo laga cabaya saan u tegayna u taabanaya, tira koob culus baan samaynay, 300,000 baan ka dhignay koonfurta Wajeer dadka tiradooda. Xayawaankaan xisaabnay, wixii loo xisaabay dowladda khasnadda halka lagu qaybsanayo. Hal neef oo ari ah hadduu ku nool yahay Wajeer South waa xisaabsan yahay, tallaalkii loogu talagalay khasnadda loogu dari. Intaa ma aanay lahayn. Waxay ku timid saddex shay: wa caqliyan wa siyaasiyan wa cilmiyan.
Intaasaan idiin tilmaamaya macnaheeda. Caqli oon adeegsannay, cilmi iyo aqoon aan adeegsannay iyo qaab siyaasadeed aan adeegsannay yaan ku gaarnay taa iyadaa. Neefka ariga ama digaagta halkaa ku nool, haddii khasnadii ay weligood sidii xorriyad loo helay Kenya dadka kale helayeen, arigannaga iyo digaagtanadii iyo loodannadii iyo geelanadii maanta xisaabtay ku jiraan oo tallaalkii loogu talagalay, dawadii loogu talagalay yaan geynay. Weligeed 60kii sano xor laga hayay Wajeer South looma xisaabin. Haddaan intaa adeegsaday, aqoontii aan ku adeegsaday, haddaan 300,000 ka dhignay dhulka baaxadiisa intaa la eg, koonfurta Wajeer weligeed la qaybin. Doorashadan haddaad iigu ridaan, waxaa Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, waxaanu ku dadaali doonaa in xildhibaan kale oo ziyaado ah oo Wajeer South oo la qaybiya la helo iyadana. Taasaanu ku dadaalaynaa, xilkeedii, xooggeedii, wa cilmiyan wa siyaasiyan wa caqliyan yaan iyadana haddana adeegsanaynaa, soo maaha? Marka intaa weye, inaha weye, waan idin daahiyey, waad afurteen, taraawiix baana sugaysaa. Anigu aad baan idinku mahad celinayaa. Hal codaan raacinayaa: 9-ka bisha 8aad codka Professor Omar baa iska leh, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, shukran, soona dhowaada.